Nabad ku seexdaan wadadaba xirane.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Golaha xukuumadda, taliyayaasha sarsare, taliyaha ciidamada difaaca, taliyihii hore ciidanka booliiska, xeraaliyaha guud, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, taliyaxeenka ciidanka booliiska, hay-adaha kale oo fadhiya madaxdooda, wakiilka UNDP, saxaafadda, saraakiisha qaybaha, saraakiisha kale oo xilalka kala duwan haysa, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Marka koowaad waxaan rabaa inaan halka uga mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo u arkay in laygu aamini karo mas-uuliyaddan ballaaran oo caawa halkan xilkeeda aan kula wareegayo. Waxaan kaloo rabaa halka inaan uga mahad celiyo dadkii talada la wadaagay oo arrintaas ku garabsiiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan halka uga mahad celiyo intii iigu soo hambaliyaysay, iigu soo ducaysay xilkaa markii la ii magacaabo. Waxaan kaloo raacinayaa, usii mahad celinayaa intii haleeli weyday oo jeclayd inay fariintooda isoo gaarsiiso. Intaa mahad celinta haddaan kaga gudbo, anigu isukiin sheegi mayo, sarkaal horey uga mid ahaa boliiskaan ahay. Shaqada badan oo hadda taliyihii hore halkan uu ka sharaxay, idinkuna indhihiina aad ku arkayseen, saraakiishii shaqaynaysay oo ka mid ahayd baan ahaa. Anigu shakhsiyaddayda marka laga yimaado agoonta shaqo ee aan shaqada hadda la ii dhibay u leeyahay, waxaan rabaa inaan halka ka sheego, Ilaahay hadduu ina ku simo oo hortiina aan ka ballan qaado qaabka niyaddayda ku jira oo shaqadaydu aan raba inay noqoto. Waxaan jeclahay shaqadaydu inay noqoto mid team work ah oo wada shaqayn furan ah, mid hufan, idinkuna aad markhaatiga ka ahaydeen oo daawanayseen oo wakhtiga kooban lagu gaaray, inaan halkeedii ka sii ambaqaado oo qabyo walba meesha ay joogtay aan ka sii dhaqaajiyo, aniga oo kaashanaya inta ila shaqaynaysa, isagana la shaqaynaysay, Ilaahay idankiisa. Waxaan rajaynayaa halka aan u soconno inaannu gaari doonno annaga oo dhammaystiray howlo badan oo bilow ah oo qabiyo caawa ah dhammaystirkooda inaan gaari doonno insha Allahu, Ilahay idankiisa. Haddaan wax yar ka idhaahdo shaqada booliiska ama mas-uuliyadda aan qaadnayna hortaal, waxay badnaa oo loo baahnaa in laga sheego ama shaqada au hayo ama mas-uuliyadda booliisku au hayo iyo baaxadda ay leedahay iyo muhiimadda dalka ay u leedahay, waxaa sharaxay madaxdii iga horreysay oo Jenaraal Cabdi Xasan taliyihii hore uu u dambeeyey. Waxaa muhiim ah in la fahmo oo la garowsado xukuumad iyo shicibba muhiimadda shaqada booliisku au hayo ay leedahay. Waxaa muhiim ah markaynu garowsanno shaqadaas inaynu u guntanno dowlad iyo shacabba sidaan isaga kaashan lahayn in booliisku au noqdo midka aan rabno oo ah mid qurux badan oo tayo leh oo ammaano leh oo shacabka si ilbaxnimo ah ugu adeegi kara. Waxaan rabnaa inuu noqdo midka cadaaladda saxda ah, shaqadu maadaama boliis ay kasoo bilaabato, inuu noqdo mid cadaaladda u adeega.
Oo shacabku kalsooni badan ku qabo. Waxaa muhim ah marka aynu taa garowsanno oo aynu xasuusanno boliisku inuu yahay muraayaddii dalka laga daawanayey, wejigii dalka lagu qaymeynayey, noloshii aasaaska bulshada, ilaaliyihii xuquuqda shakhsiga, ilaaliyihii sharciga, ilaaliyihii dhaqaalaha. Mar haddaynu sidaa u garowsannahay, waxaa ballan ah inaynu cadaalad ugu shaqayno oo xooggeenna iyo garashadeenna iyo dhaqaalaheennaba aan isugu geyno boliiskeennu siduu u noqon lahaa mid istaandar ah oo baahida aan qabno oo dhan daboola. Waxaan shaki ku jirin haddii boliisku uu taabo galo in dhaqaalaha iyo sharafta iyo nolosha intuba ay horumarayaan. Waxaan leeyahay markaa oo codsanayaa dowlad iyo shacabba arrintaas inaynu salka u dhigno oo u istaagno sidii aynu uga marin dhalin lahay, inaan voluntary ku shaqayno, inaannu xaqiijinno hadafka dhabta ah oo nolosheennu tahay inuu yahay macno inaan boliiskeenna u yeelno. Waxaan rabaa inaan halkaan anigu hortiinna ka ballan qaado, Ilaahay hadduu idmo, inaannu shaqada nafta u hurayno oo raadinayno boliis dembiyada la dagaalama oo isagu dembiyada ka caagan, daroogada iyo balwadda xun oo dadka kharribta boliis ka reeban oo ay mamnuuc ka tahay oo shaqadiisu ay hufan tahay oo shacabku u soo cararo inay noqdaan ayaa riyadaasaa nagu jirta. Ilaahayna aan ka rajaynaya inaan gaarno. Waxaan rabaa in boliiska iyo shacabku aan abuuro xafiis xogta iyo cabashada shacabka qaybihiisa kala duwan. Inta badan dumarkaa laga hadlaa, laakiin in badan carruurtu waa la mid dumarka. Carruurta lama sameeyo, carruurta cid u dooda weli ma arag anugu. Carruurta cid u dooda weli ma arag, laakiin xuquuqda dumarkaa la yidhaahdaa. Waxaan rabnaa marka dumar iyo carruur iyo inta taagta daran iyo inta xafiisyada istaafyada le aan geli karin, xafiis aan istaaf ka celinayn oo xogtooda dhaba soo gudbiya oo u kuurgala inaan u abuurno haddii Rabbi idmo. Waxaan rabnaa Ilaahay hadduu idmo, sida saaxiibkay Jenaraal Cabdi Xasan uu sheegay, qorshihii socday oo ahaa ardada mutacalimiinta ah oo rag iyo dumarba leh oo jaamacadaha ka soo qalinjebinaya in boliiskeennu ay u noqdaan bays u noqdaan, inay aan u qaadanno qaybaha kala duwan oo boliisku uu ka kooban yahay. Boliisku waa institution aad u ballaaran, waa institution ina ku filan haddaan dhisanno, wax walbana ina ku filan. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo in aanu abuurro jawi wada shaqayneed, kalsooniyeed oo ka dhaxeeya qaybaha kala duwan oo boliiska iyo shacabka isku xiraantiisa, hay'adaha kale oo ururada madaxa bannaan iyo wasaaradaha oo sidii la sharaxay kulli boliisku la wada shaqeeyo, inaannu si dhow ula shaqayno oo xiriir dhaba oo hooseo dhow la wada yeelanno oo shaqada isla xaqiijinno. Iyadana waa ballan qaadaynaa haddii Rabbi idmo. Waxaan rabaa shacabka reer Puntland, waxaan ku ammaanayaa sida ay horta laamaha amniga ula shaqeeyaan. Sababtay ku tahay anigu xoogaal baan ka ah, laakiin waxaan ka codsanayaa laamaha amniga shacabku inay si dhow ula shaqeeyaan, khaasatan boliiska. Markii taa la helo, waxaa la helayaa shacab nabad galay, waxaa la helayaa dhaqaalihii inoo kobcay. Waxaan leeyahay markaa waxaa la yidhi wixii umusha u dana baa ilmaha u dana. Waxaan filayaa waa lagu raagay meesha, waa la daalay. Anigana khudbad badan haatan oo maaragtay aan sii wado ma doonayo inaan halkan ka sii wado. Waxaan rabaa halkan dee kolley xilku waa meerto, qofba mar buu imaanayaa, qofba mar buu tegayaa.
Jenaraal Cabdiyare shaqadii ficnada uu soo qabtana wuu uga mahad celinayaa. Waxaana jeclahay isagu ama xisba ha furto ama u kala ha bilaabee, anagoo kale waxaan jecel lahay inuu mar walba garabkayaga ahaado haddii Rabbi idmo oo baag abnoo yahay haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kaloo cajiiba ceesaantan ilaa muddada dheer soo socotay oo la isku wareejinayo awal haddana ilaasaas ceesaantaasi waa jirta, tii bay xaqiijisay midha. Waxaan rabaa inaan idinka codsado, waxaad og tihiin mas-uuliyaddu waa wax culus weeye. Ammaanadu cirkaa diiday oo dhulkaa diiday, aadanaa qaaday. Waa wax imtixaan ah Alle hortiis iyo ummadda horteedaba. Waxaan idinka codsanayaa mas-uuliyaddaas inaad ila qaadaan caawa hortiina la iigu wareejiye. War meela qaadeen ilaah horti? Qaar badan baa ama soo diiday inay la qaadaan. War meela qaadeen? Waxaan codsanayaa ducadiinna iyo taageeradiinna. Waxaan soo dhoweynayaa taladiinna. Waxaa idiin furan moobeelkayga iyo dhegtayda iyo la kulankayga haddii Ilaahay idmo, hay'ado iyo ururo iyo shacab intaba waa mahadsanta. Waxaan idin dardaarmayaa cabsida Ilaahay.